Beri hore tuulo waxaa jiray nin kalluumaysate ahaa oo la odhan jiray Saalim. Subax weliba waxa uu aadi jiray webiga si uu ugu kalluumaysto, waxa uuna iibiyaa kalluunka fiidkii si uu ugu quudiyo qoyskiisa. Maalin ayuu fiidkii ku soo laabtay gurigiisa, si lama filaan ah ayuu ula kulmay nin tuugsade ah. Tuugsadihii ayaa weydiiyey lacag. "Anigu maalmihii lasoo dhaafay waxba ma aan helin, fadlan wax isii." Saalim waxa uu ahaa qof naxariis badan, jeebkiisa ayuu gacanta geliyey, xoogaa lacag ah ayuu siiyey. Waxauu yidhi, "Qaado walaal, shilimaadkan wax ku cun." "Aad baad u mahadsan tahay, mudane," ayuu yidhi tuugsadihii. Maalikii dambe markii uu Saalim suuqa ka soo laabtay ayuu haddana la kulmay tuugsadihii. Tuugsadihii waxa uu yidhi, "Fadlan mudane, isii lacag aan cunto ku iibsado." Arrintan waxay socotay dhowr maalmood. Fiid kasta Saalim waxa uu la kulmi jiray ninkii tuugsadaha ahaa, xoogaa lacag ayuu siin jiray uu wax ku cuno. Maalin maalmaha ka mida Saalim markuu suuqa ka soo laabtay goor maqrib ah ayuuna la kulmay tuugsadihii. Sidii maalin weliba ahayd Saalim lacag cunto ku iibsado ayuu siin jiray, wuuna baxay. Saalim dhowr tilaabo markuu socday waxa uu islahaa, "Maalin weliba ninkan waxaan siinayaa xoogaa lacag ah uu cunto ku iibsado, laakiin weli xaaladiisu ma wanaagsanayn. Waxaan u malaynayaa inuu u baahan yahay lacag badan oo isaga ku filan, waana inaan siiyaa." Isagoo sidaas ku fikiraya ayuu dib ugu noqday oo ku yidhi, "Walaal, i dhegayso, berito waxaad timaadaa guriga dhinaciisa, waxaan doonayaa wax weyn inaan ku siiyo." Waxa uu, "Xaqiiq mudane, waxaan beri imaan doonaa daanta webiga." Maalintii dambe markii uu Saalim soo gaaray webiga jiinkiisa ayuu arkay in tuugsadihii horay u yimid meesha. Kadib markuu arkay Saalim tuugsadihii waxa uu yidhi, "Waan imid mudane, hadda isii abaalmarintii aad rabtay inaad isiiso." Saalim waxa uu yidhi, "Waxa aan ku siin doonaa abaalmarin weyn, laakiin taasi beddelkeeda waa inaad webiga iga soo saartaa xoogaa kalluun ah." Tuugsadihii aad buu u niyad jabay kadib markuu Saalim dhegaystay, waxba ma uu fahmi karin, laakiin kadib wuu oggolaaday. Waxa uu yidhi, "Waa sax, waxaan kuu soo saari doonaa xoogaa kalluun ah." Saalim waxau yidhi, "Keen shabaqan, webiga ku tuur ee kalluun iga soo saar." Tuugsadihii waxa uu shabaqa ku tuuray webiga, si qaldan ayuuna ugu tuuray. Markuu arkay Saalim ayaa ku yidhi, "Maxaad samaynaysaa?" Tuugsadihii ayaa ku yidhi, "Keliya waxaad igu tidhi shabaqa webiga ku tuur." Saalim waxa uu yidhi, "Aniga waxaan ku idhi webiga shabaqa ku tuur saad u soo qabato kalluunka, laakiin sidaan sax ma aha. Waan ku bari doonaa sida loo tuuro shabaqa iyo sida kalluunka loo soo qabto, si taxadar leh u eeg." Kadib markuu Saalim sidaa yidhi waxa uu shabaqa ka soo saaray webiga, waxa uu si sax ah ugu tuuray biyaha weliba meeshii loogu talagalay, laakiin taasi ka hor kalluunka ituusan ku dhicin shabaqa ayuu si deg deg ah u soo saaray shabaqa. Tuugsadihii kadib markuu arkay tan wuxuu Saalim weydiiyey, "Maxaad samaysay? Maxaad shabaqa biyaha ugu soo saartay?" Saalim waxa uu yidhi, "Sida aan kaa ballan qaadayba, maanta waxaad qaban doontaa kalluun badan, markaas kadib ayaan ku siin doonaa abaalmarin weyn. Hadda si sax ah u tuur shabaqa." Tuugsadaha shabaqa ayuu webiga ku tuuray, laakiin si sax ah uguma tuurin shabaqa. Marar badan ayuu ku celceliyey, aakhirkii wuu ku guulaystay inuu si sax ah ugu tuuro shabaqa. Labaduba waxay ahaayeen kuwo sugaya inay qabtaan kalluun aad u faro badan. Muddo dheer ayay sugeen, balse hal xabo kalluun kuma soo dhicin shabaqooda. Sidaasii darteed gaajo badan ayay dareemeen. Tuugsadihii ayaa yidhi, "Halkaad iga codsan lahayda inaan soo qabto kalluunka, haddaad isiin lahayd xoogaa lacag ah aan wax ku cuno, waxay ahaan lahayd arrin fiican. Ma garanayo sababta aan u samaynayo waxaan oo dhan." Saalim waxa uu yidhi, "Sidaasii ma ahan, isdeji. Kalluunka si aan u soo qabanno waa inaan isdejinaa oo si wadajir ah u samaynaa." Kadib markuu dhegaystay tuugsadihii baa aqbalay isagoo gaajaysan. Labaduba muddo dheer ayay sugayeen. Kadib waxay maqleen dhawaq. Markay eegeen shabaqa waxay arkeen kalluun badan oo ku soo dhacay shabaqooda. Tuugsadihii aad ayuu u farxay. Waxa uu yidhi, "Waxa aan helnay kalluun aad u faro badan." Saalim waxa uu yidhi, "Ha qaylin, keliya soo saar shabaqa, si tartiib tartiib ah u soo jiid." Labaduba shabaqii ayay soo jiideen, kalluun badan ayay ku arkeen shabaqa. Kadib markuu arkay tuugsadihii aad buu u farxay oo wuu faraxsanaa. Wuxuu Saalim ku yidhi, "Hadda waxaan kuu helay kalluun badan, ballankaagu waxa uu ahaa abaalmarin weyn inaad isiiso." Markuu hadalkaasi maqlay ayuu Saalim ugu jawaabay si xushmad leh. Waxa uu yidhi, "Waad heshay abaalmarintaada." Tugsadihii ayaa yidhi, "Waa goormee? Hadda wax abaalmarin ah ima siin." Saalim waxa uu yidhi, "Walaal, hadda waxaan ku baray sida kalluunka loo soo qabto.
Hadda uma baahnid inaad dawarsato ama aad i weydiiso wax abaalmarin ah. Waxaad qabsan kartaa kalluunka oo ku iibi suuqa, ku noolow nolol sharaf leh. Tuugsadihii waxa uu fahmay Saalim casharkiisa. Waxa uu ugu jawaabay, "Waad saxan tahay, waan helay abaalmarintayda. Hadda waxaan soo qabsan karaa kalluunka oo waan iibin karaa saa noloshayda ugu noolaado si xushmad leh." Tuugsadihii sidii ayuu ku joojiyey tuugsiga oo noloshiisa ku qaatay qabashada iyo iibinta kalluunka. Si sharaf leh ayuu u noolaa. Sidaa darteed, asxaabay, casharka sheekada waxa uu yahay qof kasta waxa uu nasiibkiisa ku beddeli karaa dadaalkiisa. Haddaad ka heshay muuqaalka, fadlan hanaga tagin oo mar weliba nala joog. Mahadsanidiin.